Marka waxa laygu talagalay, mission laygu talagalay in laygu dilo. Walaashay ninkeedii horteedii ku dilay, iyadana way waalan tahay maanta. Walaashay kale ninkeedii wuu dhacay, xoolihiina uu ka qaatay, jeel buu ku tuuray. Habareertay ninkeedii horteedii ku dilay. Habareertay gabadheeda ninkii qabay ee soddonka u ahayd horteedii ku dilay. Dhibkay soo gaaree xanuunka ee kansarka ah inay ilaysku aya xidhay waxaa sabab u ahayd ONLF. Xaaskiisiina waa la guursaday, ilmaha laga dhalay, isagiina maanta wuu waalan yahay. Ma nooshahay? Haa. Hadda mishinkii ma gelaysaa? May. Guriga hooyadii ayaa laygu yidhi 100 nin oo reer Cali ah, maaha reesa oo dhan lafa madaxooda ma keenaysaa? Waxaan jeclaan lahaa dhibkaa gaadhay ama dadka gaadhay mas-uuliyiinta.
Kulanti wanaagsan daawadayaal, kuna soo dhawaada barnaamij gaara oo aanu diiradda ku saarayno tacadiyadii ka dhacday Soomaali Galbeed tan iyo intii uu xukunka hayay Cabdi Cumar Cabdi Iley oo muddo dheer halkaa ka talinayay. Waxaa barnaamijkan iigu marti muwaadin Soomaaliyeed oo asagu aaminsan xanuun kansara oo ku dhacay inuu sabab u ahaa Cabdi Cumar dhibaatooyin u geystay. Waa suu asagu hadalka u dhigaya. Sidoo kalena jamhadda ONLF ayuu eedeyn waaweyn usoo jeedinayaa oo ayagu markaas dhaawacyo waaweyn u geystay. Waxaynu eegi doonaa arrintaanu meesha ay salka ku hayso. Waxaadna ku maqli doontaan barnaamijkan mas-uuliyiin waaweyn ama dad laga yaqaano deegaanka Soomaali Galbeed oo markaas eedeymo fara badan loo soo jeedinayo. Cabdi Cumar ayaa waxaa lagu eedeynayaa in uu dilay shan qof oo qoys qura ka tirsan. Waxaana noo warramaya markhaatiga nool oo ah Maxamed Cusmaan Cali Dulmidiidna loo garan ogyahay, oo horey hadda ka hor barnaamijka looga qabanay. Australia ayuu khadka aaladda Skype kaga jiraa. Aad baan kuusoo dhaweynaya, saaxib.
Waad mudan tahay, waad mahadsan tahay, Cabdi Xaafid. Dadweynaha ina daawanaya iyo kuwa ina daawan doonana waxaan leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Kusoo dhowaada barnaamijkii dulmigii qarniga ee ka dhacay deegaanka Soomaali Galbeed iyo dadkii geystay, insha Allah.
Hagaag. Dadka aad leedahay dulmiga intaa la-eg bay geysteen, bal marka hore dulmiga la geystay adoo soo koobaya nooga yarana.
Dulmiga deegaanka la geystay waxaa umalaya famil aan la dulmin oo deegaankaa degan inuuna jirin. Iska dhaaf deegaanka ee kuwii kalaa la dulmay ee xorta ahaa. Shanta Soomaaliyeed ee la sheegay shantaa inay halka ah, dhibka Cabdi Maxamed Cumar uu geystay shantaba wuu gaadhay. Laakiin si gaara deegaanka Soomaali Galbeed ama Somali State, qof kasta oo Soomaali wuxuu ahaa dhibane, hasii kala bataan.
Maxaad goobjoog u ahayd oo adigu aragtay oo tacadiyada dhacay?
Famil ahaan markaan ani aan ka hadlo, shan qof oo familkeyga ah ayuu aakhiro u diray, qaarra ay waalan yihiin. Waxaa ka mid ah walaashay ninkeedii horteedii ku dilay, iyadana way waalan tahay maanta. Walaashay kale ninkeedii wuu dhacay, xoolihiina uu ka qaatay, jeel buu ku tuuray, jeel buu muddo ku jiray, kansar baa ku dhacay. Warhandaweyne ka soo daa ayaa muddo qaadatay. Markii soo daayena arsalaan geynana waxaa la yidhi waxba lagama qaban karo, sidii ku dhintay. Walaashay kale wiilkeedii wuu dilay. Habareertay ninkeedii horteedii ku dilay. Habareertay gabadheeda ninkii qabay ee soddonka u ahayd horteedii ku dilay. 30 culimo ah ayuu isku bar ku dilay oo qaraabada oo tolka ah. 30kaasi marka laga reebo habaryartay iyo wiilkii soddonka u ahayd gabadheeda qabay, inta kalena qaraabay ahaayeen. Marka abtigay oo isaga soddogii ah 15 sano ayuu jeelka ku jiray. Sidii loogu dilayena curyaan buu noqday. Xaaskiisiina waa la guursaday, ilmaha laga dhalay, isagiina maanta wuu waalan yahay.
Waa gartay. Eedeymo waaweyn weeye. Cabdi Cumarna lama joogo, isma difaaci karo, dad afayeen oo u hadla ma hayno oo doodan ka qayb qaata oo dood kaala qayb qaata. Adiga maxaad ku caddaynaysaa Cabdi Cumar inuu dadkaa laayay adigu?
Haddee Anigu kuma caddaynayo gacantii ku dilay, laakiin ciidamadii booliiska ayuu ku wada laayey. Waa wax cad oo la og yahay. 30-ka nin ee culimada ah meel la yidhaha Mooyaha oo Caraarsu ku dilay waa wax la wada og yahay oo shacabku oo rikoorgaraysan oo baraha miidiyaha aad ka arkaysa haddaad baadho. Intaas waa familka. Degmada Mula oo iyaduna familka ah, iyagana waa la gubay, odayaal badanna waa lagu laayey oo tolka ah, qaraabada ah. Dee degmo uunan degaanka badankiisa uunan wax ku layna ma jirto. Marka dadka familkeygii waxay la qabeen Soomaalida la laynayo. Dhibka marka waxaa iska lahaa saddex group. Dhibkana isaga keliya ma geysanayn. Waxaa dhibka la wadaaga degaanka ka dhacay Ibraahim Dheere xertiisii, jabhadii Soomaali Galbeed ama Itixaad si loo yaqaano, ONLF. Saddex arxan la'aana oon dadka aan maxaan ku rahaa midna aynan naxariis ka helin yaa dhibkaa wada geystay. Marka isaga keliya maaha, xitaa kuwii soo dhiibay ciidamadu qortay baa dadka layn jiray oo lafta ah.
Waay, Ibrahim Dheere, Sheekh Ibrahim Dheere waa usoo jeensanayaa. Nairobi isagoo jooga ay ugu dambeysay, shaqsi la yaqaano weeye. Haddii aynu Sheekh Ibrahim Dheere aanu nimaadno, ONLFtu waa maxay arxan la'aanta iyo eedeymaha usoo jeedinaysid? Adiga sasee kuu dhaawaceen?
Horta qisada haddaan soo gaabino uun dadku ma fahmayaan, laakiin aniga 2025-kii December 2005 ayaa communityga Ogaadeynaya ee Western Australia oo iskhilaafay anoo heshiisiinaya, lacag yar oo isku khilaafeen anoo heshiisiinaya ayaan ogaaday. Markii aan heshiisiyey gardarrada qoladii lahayd, qolyaha oo lafta lacag yar oo communityga la siiyey yaa cunay. Markaan u sheegayna aan xukunkii aan gartii riday, way ka xanaaqeen, mu'aamar ay dhigeen, meel bay igula ballameen. Waxay yidhahdeen, "Waanu ogollahay xukunkaagii." Halkii bay igu dhaawaceen. Aniga oo farmashiye aalo oo gurigii baa laga soo qaaday, lagu dhaawacay. Muddo ka bacdi anoo farmashiye ay kinin afka iga gurayaan oo tabcaana yaa soo baraarugay. Isbitaalkii layma geynin. Muddo ka bacdi baa gurigeygii lay keenay. Feeraha laba feerood way jaban yihiin, dhabarka qayb baa dhaawaca, ilig waa ay dhaawac, yacno nin lagu tuntay oo meyd ahaan looga tegey. Yaa dee markay meel ay geeyaan waayaan ayay soo qaadeen, gurigay keeneen. Waxay ka dhigeen in nin na soo weeraray oo ka baxsan shirkii uu dembiga geystay. Laakiin waxaa gadaal ka ogaanay in ay ka dambeeyeen madaxda ONLF. Ninka ay adeegsanayeenna markaa ee missionka fuliyena waxaa la yidhaha Axmed Dalmar. Waxaa mission ka dambeeyey Maxamed Ismaaciil iyo madaxda sare ONLF. Maxkamadii iyo dacwadii iyo booliiskiina aan ku ogaanay, inkastoo dee markhaati aan waayey. Qoraalka aan kuu soo diri doono insha Allah baad ka fahmi doontaa. Waxaan inuu been yahay iyo inuu run yahay waxaan ku fiican nahay in raggaasi dee ay ila doodayaan, laakiin waktiga xaadirka ah dhibkay soo gaaree xanuunka ee kansarka ah inay ilaysku aya xiray waxaa sabab u ahayd ONLF. Markii aan ogaaday mu'amaro ay dhigeen, booliiska u sheegay, booliisku waxay yidhaaheen, "Too late, kiiskaagu waa very weak, laakiin waanu fiirinaynaa." Kabacdina markhaati raggii aan la shirayey, een xafladda u dhigayey, een heshiisiinayey iyo kuwii aan u hiilinayey ee laga gardaraa, labadu intuba anigu markhaati fureen oo yahan isagaa soo weeraray, oo marka mission buuba ahaa laygu talagalay.
Marka adugu ma soo weerarto?
Ma soo weerarin. Waxaan ahaa nin iyaga heshiisiinaya oo maslaxad ka shaqaynaya oo danaha community ka hadlaya ayaan ahaa.
Haddii aad heshiisiinaysa oo maslaxad iyo baynanaas aad ka shaqaynaysay, maxaa lagu weeraray oo eeda lagugu soo jeedsha adiga?
Waxaa jirtaa filin aan sameeyey oo la yidhaha Maxamed Cali Happy Day Feast oo gobolka Melbourne aan ku samaynay. Gadaal bay iiga sheegayaan dacwad markay socotay, gobolkaasi dadka ugu badan ee Soomaalida waxay joogaan gobolka, lacagta ee Soomaalidu na siin lahayd filinkaagii iyo adigaa sabab u noqday. Western Australia u soo guurtay, sidoo kale aad samaynaysaa, dadka jooga Western Australia qaaraanka ONLF way bixiyaan. Marka ujeeddada u timidba waxay ahayd inaad sidii Melbourne aad ka samaysay aad ku samayso halkan.
Marka waxa laygu talagalay, mission laygu talagalay in laygu dilo oon gadaal ka ogaanayo ayuu ahaa. Marka afar jeer oo kala duwan baan furay. Markaan kiiskii markii u dambeysay ayaa waxaa la yidhi waxaan ka qaban karra ma jire, haddaan booliiskiina saddex jeer ama criminalka la aad, qaybta criminal injury la yidhaaho, ama private maxkamad. Marka waxaan tegey xafiiska la yidhaaho criminal injury. Kuwii baa lawyer ii qabtay, maxkamadii qabtay. Raggii tolka ee goobjoogga hal nin mooyaane, wax alla wixii tolka ee meesha joogay kulli anay markhaati igu fureen. Halkiibuu kiiskii ku xidhmay. Kabacdii Ina Iley iyo Cabdullahi Etoobiya iyo sirdoonkiis baa ila soo xidhiidhaya. Kabacdina waxaa la yidhi, kaalay halkan imow, sargaal noqo, ciidamada hogaamiye booliiska.
Maxamed, waxaan rabnaa in la fahmo dilkan iyo dhaawaca lagu geystay xaguu ka dhacay marka hore?
Perth, Western Australia, gobolkaan deganahay iminka.
Ka dhacay, waayahay. Markii sidaasoo ay dhacday, saad sheegtay, Cabdi Iley iyo sirdoonkiisii baa kula soo xiriiray.
Ha, markay ila soo xiriireen, dee Cabdi Iley marka horeyse dee abti baan u ahay, in abtideeda uu qabaa. Kiiskii markuu ogaaday, Maxamed Ismaaciilna waa adeer buu yahay. Maxamed Ismaaciil oo lafta asaasay Ina Iley adeer buu yahay. Marka markuu sirdoonkii uu ogaaday uu ila soo xiriiray, nin baa horta igu xiray. Anigu meesha waaba nabcaa, nin baa igu xiray halkan jooga. Ninkiina ragguu la hadlay, rag caadi ayaa marka hore igu haystay, laakiin waa rag sirdoona. Kabacdina sirdoonkii waxay yidhaaheen, soo duul, imow, Meles Zenawi baa lagu ballamin, sargaal baa lagaa dhigay gobolka, dhafoorka ka wada tooga wax alla waxa oo lafad aragto.
Maxaa dhacay?
Maxay yani maadaamay ku ciileen iyagu ku dileen oo isku oo gruubkii Ibraahim Dheere xertiisa ahaa iyo oil laftii labadooda markhaatiga adig kugu fureen iyo kuwii communitiga ahaa ee ogaadeenka kugu fureen, adiguna halkanaad kaga aarsan kartaa ee halkan imow oo ciidamada hogaami, sargaal noqo, dabargoynta oil lafu xilsaaran.
Marka waxaa lagugu yeeray, lagugu soo martiqaaday, haddaan hadalkaaga fahmay, in aad saraakiisha ONLF ugaarsatid oo aad Soomaali Galbeed tagtid.
Nacam. Maba aha saraakiil, qof kasta ood ku tuhunto ONLF inuu yahay dhafoor ka togo.
Waa gartay. Yaa adi marka saas kugu yiri?
Sirdoonkiisii nala soo xiriiray.
Dabadeedna maxaad ugu jawaabtay?
In nin Soomaali ah oo madaxa oo weliba ogaadeyna oo inuu sidaa yidhaaho, murugo aad u weyn baa i gashay. Dadkii la gumaaday baa soo xasuustay, way geli weyday. Nimankii waxaan ku yidhi, nimanyahow, anigu barnaamij.
Maxaad ka xasuustaa gumaadkaas aad sheegaysa?
Dee markaan ila soo xiriirayo ka hor baa dad badan la gumaado oo ehel oo qaraabo oo la gumaaday oo walaalahay qaar ka mid yihiin. Marka
Daawadayaal, waxaad xasuusataan tacdiyadaha iyo eedeymaha loo soo jeedinayo Cabdi Iley iyo rajiimkiisii. Waxaad aad u xasuustaan inaanu in badan maqalnay gabdho kofsi wadareed loo geystay, jirdil loo geystay, jeel Ogaadeen lagu xareeyey, wax kasta oo qof bini'aadana lagu dulaysan karo lagula kacay. Siday iyagu sheegayaan weeye, annagu goobjoog maanan ahayn, caddayn mahayna. Waxaana qeyb weyn ka qaatay saxaafadda oo garbaha u qabatay, gacmaha u qabatay, siday dadka qaarkood ay leeyihiin in Cabdi Iley iyo tiimkiisu iyagoo dhibaatadaas lagu eedeynayo ay socoto, haddana in lalahaa deegaanka Soomaali Galbeed roob baa ka da'ay, nimca lagu jiraayo, horumar baa la gaaray, dadka loo sheegayay. Waayahay, waxaa kugu soo dhacay tacdiyadaas aad sheegaysid iyo dhibaatada dhacday, ku soco.
Marka dhibkaas aan ogaa ee dhacay ee deegaanka dhacay ayaa iyo ninkan raggan madaxda ah, weliba ragga ay qaar ii soo mareen waa rag culimo ah. Ragga igu xidhay waa qaar rag culimo ku jira.
Oo kula kaalay ONLF la.
Ha, maya, ragga nimankan igu xidhay waa rag culimo ah oo halkan ila jooga oo iyaga laftoodu jecel inaan meesha tago. Marka dalkan xusuus markaan xasuusto, yani muruga ay gashay. Anigu intaan dagaal ka tago inaan qof bini aadana dilo ma doonayo, anigu dulmidiid baan ahay. Marka halkaa markay sheekadu marayso, Waa markaa xanuunku igu dhacaye, musqusha geli kari waaye, emergency la ii dirayo, lay qalayo, maxaan ku dhahaa, chemotherapy la siinayo. Kabacdi markaan ka soo baxay chemotherapy, emailkii iisoo dirayeen u dambeysay waxaa ku jirtay: "Doqoni calaf male, waxaanu ballan kugu qaadnay, Dhoodanow, annagoo kuu huray darajo iyo xoolo iyo maal oo dabca inaan kuu hiilino, ayaadna diidaye inaan ku tusno Melbourne iyo Perth iyo Australia Ogaadeenka joogo oo dhan, sheekh iyo shariif iyo shaydaan iyo inta u dhaxaysa, inay iyaga oo tigirka iska bixin oo na baryaya inay noo wada shaqeeyaan, oon qaarkoodna keenno, dhul la siino yaan ku ballan qaaday. Kuwii ku dilay yaa ka mid ah, wuuna sameeyey.
Marka dadkii adiga ku dilay, jirdilka ku geystay baa guryo iyo waxaa la siiyey iyo hanti.
Guryo ma hubo, laakiin waxaan hubaa dee waxaa socday barnaamij ah qurbajoogta wixii oon lafa in boosas loo ballan qaado, in loo ballan qaado, la dejiyo, tigir laga bixiyo. Kuwaas way ku jireen. Qayb ka mid ah oo Maxamed Ismaaciil muuna tegin, wuu diiday. Cadaani isagu ma tegin, laakiin rag fara badan oo lafta ahaa iyo rag badan oo dee itixaadkii way galeen. Ninkii nabarka ii geystay baa kamid ah oo galay oo tegey oo hotel la dejiyey oo lay tusay oo la yidhi waa kan. Markii aan tegey, ninkan ma garanaysaa?
Nina horey u taqaanay ma ahayn miyaa ninka ku dilay?
Ninka dee maalmihii aan Perth imid baan bartay. Waa nin ay adeegsadaan mar kasta, oo laftuna adeegsan jirtay, itixaadkuna adeegsan jireen, kuwo kalena adeegsan jireen. Marka qabiil ahaan ayay u adeegsadeen, laakiin iyo mabda'a ninkan isaga dhabarka ii geystay waa nin la adeegsaday, laakiin waxaa ka dambeysay missionka dilkiisa, waxaa ka dambeysay ONLF. Xitaa gadaal unbay caawin waayeen itixaadka ama Ibraahim Dheere, iyagu missionka laygu dilay waxba shaqo kuma lahayn, laakiin missionka gaar wuxuu ahaa ONLF.
ONLF waxaan ogeyn ayaga oo la dagaalama Ethiopia. Waa markii ugu horreysay oon maqalno inay dad Soomaaliya ay bartilmaameedsanayaan. Soo adigu sheegaysa, adigu aad ka mid tahay. Dad fara badanoo barnaamijkan daawanaya waxa laga yaabaa inay qariibsadaan ONLF. Dadka madaxda waa la yaqaanaa, dad waaweyn oo mas-uuliyiina weeye. Inay ONLF iyadu ay ka dambeysay anagu ma xaqiijin karno. Adigu maxaa ku xaqiijinaysa?
Waraaqaha dee odayaal baa jira. Horta hal nin oo oday ah ayaa diiday inuu markhaatiga igu furo. Inta kale kulli waxay diyaar u ahaayeen inay markhaatiga furaan. Warqadii la ii soo qoray waxaa ku jirtay markaan saddex jeer taqriiban maraya kiiska Dhoodaan oo 550 nin baa diyaar u ah inay kitaab beena furaan. Hadda 30 baa furtay. Waa marka Maxamed Ismaaciil shirk, waa marka uu imanayo in Cumar Cusmaan, Maxamed Ismaaciil oo Sydney jooga uu imanayo halkan, Afjarna ay soo guurayso, Cadaani uu imanayo. Shirarkii ugu badnaa ee Basifiga lagu qabtay wuxuu ka dhacay gobolkan aan joogo. Barnaamijka annaga dhexdanada ah, Daartiliya Daar Mudwa oo meeshii laygu dilay ah, nin aan soo siyaaran xafadaas, nin aan soo siyaaran ina Cumar Cusmaan baa yimid. Maadeyi ugu dambeeye oo dembiga isagu wax badan intaan ka waraya aan ku lahayn baa yimid. Afjanaa timid, Maxamed Ibraahim baa soo degay, Maxamed Ismaaciil baa yimid. Yacno gobol kale oo Pacific oo intaa shir lagu qabtay ma jirin, waa intay dacwadii socotay. Marka si arrintaasi ay ama u beeniyaan ama u rumeeyaan, waxaan jeclaan lahaa in Maxamed Ismaaciil maanta hor fadhiyo ama Cadaani hor fadhiyo ama Maxamed Ismaaciil ama in Cumar Ismaaciil hor fadhiyo. Haddii aynu heli karno dee warqada caddaynaan hayaa, maxkamaddii baan hayaa, booliiskii baan hayaa. Marka caddaynta intaa ka badan rabna maxay tahay?
Waay, dabcan iyaguna lama joogaan, soo inaan ku weydiiyo khaas badan. Waxaan rabay inaan kaa weydiiyo Sheekh Ibraahim ayada dhowr jeer soo qaaday, shaksi caan oo la yaqaano weeye, saameynna ku leh Soomaali Galbeed. Waa maxay eedayntan usoo jeedinaysa isaga?
Dhibka meesha Soomaali Galbeed jira waxa weeyaan horta saddex group oo isdilaya oo saddexduba ku abtirsanayaan, inkastoo dee Soomaali Galbeed ku jireen dad kala oo qabiilada kala ah. Saddexdan group, Ina Iley iyo Ibraahim Dheere iyo ninka la yidhaha Ina Cumar Cusmaan, saddexdii waxay ku abtirsanayaan hal qoys Ogaadeen. Okay, saddexdii way isdilayaan. Saddexdii way isdilaya ayaa waxaan ku hayaa markaan Ina Iley ka diiday barnaamijka isagoo inuu ku biiray iyaga, oo saddexduba dhibkayga iyo tacadigayga ay ka geysteen, hal lambar ay ka ciyaarayaan.
Marka haddaan
Haddaan waxaan kaa iloobay Ibraahim Dheere. Ibraahim Dheere personal isaga, yani wax personala kuma haya isaga, laakiin xertiisii la shaqaynaysay, dembiyaasha ugu waaweyn, wadaadka wakiilka uga meesha uga ah, waa ninka dhibka ugu weyn aan ka sheeganayo oo la yidhaha Sheekh, oo sheegaya la yidhaaha Sheekh Cabdiraxmaan Gadweyne. Waa wakiilkii, waa afhayeenkii, wakiilkiisii been u fadhiyey. Marka ragga aan ama dadkan degaanka ugu tegey markay isdhiibeen, Jeel Ogaadeen, aan damcay inaan ku mudaharaado, inaan Cabdi la dagaalamo, kulligood waxay biis ku ahaayeen guur gabadh la guursado iyo dhul see loo qaato. Nin kasta intaasoo hektar buu rabaa in la siiyo. Hadday yihiin Sheekh Ibraahim Dheere xirtiisii oo laftiis dhiibtay, nin kasta wuxuu biisi ku yahay aroos iyo dhul suu heli lahaa.
Saddexdan group aad sheegtay oo jifada isla ah inay adiga kaa soo wada horjeestaan ayagoon isku qadiyad iyo isku ujeedo markii hore ahayn, maxaa kulmin karaad isleed?
Waa arrinta kiiska magaciisa waxaa la yidhaahaa xaaga qariiba, waxaa la yidhaahaa dhaxda la yaab leh. Saddexdaa group ee isleynayey markii u dambeysay saddexduba waxay noqdeen lambarka ay ciyaarayaan mid, waxaana mideeyey qabiil Ogaadeen la yidhaaho. Qabiil Ogaadeen la yidhaaho, magacan qabiilku meeshuu inaga taagan yahay, yani saddexaasi wax ma xorayn karaan mar haddayba halkaa taagan tahay. Anigu dan Absamaan ah, iyagaa la dhashay, iyagaa ay dhalay, abtibaa ii yihiin. Yacno inay saddexdiiba isku kay tagaan, waxa mideeyey saddexdiiba waa qabiilka Ogaadeen. Maxamed Ismaaciil markii u dambeysay ninka warqadda qoray ee sirdoonka inaan Maxamed Ismaaciil maxkamad barayfada saaraan doonay, wuxuu qoray warqad uu leeyahay: war intaasoo jeer baa ninka layskugu tegay, ma ka caawinaysaan maxkamadda? Maxamed Ismaaciil buu maxkamad saarayaaye. Ninkii warqadda qoray ayaa waxaa la yidhi: taa ma rabne, ma samaynayne, tu ka fiican baan samaynaynaa, madaxnimaan siinaynaa, waa inuu aarsado. Marka Maxamed Ismaaciil waa adeer buu u yahay ninka la yidhaaho Ina Iley. Ku adeerka u ahaana inaan maxkamad saaro wuu diidey sida la ii sheegay. Kuwii masaakiintaana kaale laa buu leeyahay. Xagga qariib maynahay.
Waayahay. Dabcan waxaa xusid mudan in aynu hoosta ka xariiqno nimankaas inay qoys ahaan adiga kugu heshiiyeen ama qoys ahaan ay wax iskula habeynayeen. Annagu ma xaqiijin karno qoyskaas aad sheegaysid iyo kaad adigu ka dhalatayba. Qoysa Soomaaliyeed sharaf iyo karaamo iyo cizila, taariikh dheerna ummaddan Soomaaliyeed ku leh, inay xumaan isku wada raacaan waa arrin aad iyo aad loo qariibsado sida adigu sheegaysid. Xanuunkan kansarka kugu dhacay waxyaalaha aad u sababaysay waxaa ka mid ah dhibaatada aad ku eedeynaysa inay OLF kuu geysatay iyo weliba Cabdi Iley inuu asagu mas-uul uu ka ahaa, saa adigu ii sheegtay, lakin waxaan rabaa afkaaga ka maqla, dadkuna ay dhegeystaan. Soo dhowo.
Anigu waxaan ahay nin muwaadin oo dadkiis jecel oo tolkii jecel. Waxaan ahay nin dulmiga neceb. Marka raggii tolkay ahaa ee ilmaabtiga ahayn ee abtigay ahaa een ogaaday mu'aamaro inay ii dhigayeen, waxaa ka mid a tuug tuug dhalay oo ONLF neceb oo Cabdullaahi Xasan la soo shaqeeyey. Cabdullaahi Xasan loo naxariista waa ninkii dowladda Soomaali Galbeed madaxda ka ahaa, markii dambena safiirka Qaahira ka ahaa. Ninkaasaan la soo shaqeeyey Algeria, Tunis, Spain, Qaahira. Ninkaas waa ninkii jabhadda Soomaali Galbeed 77-kii maamulayey. Waa ninkii ONLFtu markii la samaynayey isaga laga xanaaqay. Waa ninkii Maxamed Ismaaciil iyo ONLFtu ay u dhigayeen mishinka inay dilaan. Nacaybshahalka ka yimidna waa jiraa oo anigu codkayga waan caddeeyaa. Mabda'a ONLF waan kasoo horjeedaa, kuma xoroobayno, aakhiruu noo diraya. Maadaama codkaygu sidaa u cad yahay, maadaama aan business ka sameeyey Australia, filmna ka sameeyey, waxay ii sheegeen: weliganagaba cadow aanu noo qoran oonu doonaynay inaanu maalin la helno ayaad ahayd. Waa markaan baryootamay aan lahaa: war abtiyaal, warima abtiyaal, xitaa kuwiinii xogtooga markhaati maad i furtaan. Waxaa leeyahay manin ogaada inaan markhaati ku furnaa. Okay, rag culimo ah, rag culimo ah, kuwa 90 jira baa kitaab beena maray. Marka waa arrin Soomaalida ugub ku ah in kiiska waxaa la yidhaha 550 minus
Su-aasheedu waxay ahayd xanuunkan kugu dhacay Dhibaatadii kaa soo gaartay iyo amarkii Cabdi Iley uu ku siiyey sirdoonkiisu waase adigu hadalka u dhigtay ayaad u sababaysay iyo naxdintii dhibaatada.
Nacam, stress meesha ka yimid, seexan la'aan meesha ka yimid. Weligay ciil yacno challenge nolosha badan waan soo maray. Ciil weligay igala iyo cudad aan ku seexdo dhowrkaa sano, 10 sano yahay, ayaan arkay. Marka seexad la'aan, hurdo la'aan, ciil meel aan u ciirsado, ciil ka yimid ayaa sabab u noqday xanuunkaa. Si kale haddaan u dhigana, xanuunka markii aan ka soo baxay isbitaalka iyagoo ogeyn ee chemotherapy aan qaatay, degaankii intaan dawadii qaaday, dhirtii qaaday, degaankii aan geeyey, guriga hooyadii aan ku degay, Cabdi Maxamed hooyadii ku degay, ay ka war heleen. Yaa waxaa la yidhi, "Okay, ma nooshahay? Haa. Hadda mishinkii ma gelaysaa?" May. Guriga hooyadii yaa laygu yidhi 100 nin oo reer Cali ah, maaha reesa oo dhan lafa madaxooda ma keenaysaa? Farintaasaa laygu yidhi. Okay, waxaan ku yidhi
100 qof oo ka tirsan jamhadda OLNF madaxooda keen.
Famil ah, famil gaar ah oo aniga abtayaashaya madaxooda ma keenaysaa? Waxaan ku yidhi, seen ku keenaa? Aniga magacayga waxaa la yidhaha Dulmidiid, waxaan ahay khaaduunka noolaha, anugu ogaadeen nooleeyaan ahay, yani inaan nooleeyaan rabaa, sir baan idiin hayaa, waxaan wadaa buwaag fara badan, waxaan wadaa dawo, waxaan wadaa seed, waxaan rabaa deegaanka inaan ka qabto. Waxaa la adeer, waxaa uma baahnine, wixii aanu kaa ma samaynaysaa? Okay, marka guriga hooyadii baa maalmaha qaarkood kamid ah markii erayaa lagu lahaa anoo jooga lagu lahaa. Marka xanuun ka yimid halkaas ayaa xanuunkan ii keenay. Markii dambena markaan tegey ii ogaadeen, waxaa la kani kafankiisii buu wataa, inaga daaya, wuxuu doona ha sameeyo, hanwaalna uun. Rag baa dartay loo shaqaaleeyey, la siiyey project la siiyey oo qaraabadayda igu dhow si ani la ii waalo. Marka isagaaba idbaadiyey kasal, yani inay ilay haddii wixii aan kusoo sameeyey Jigjiga haddaana xanuunkan una igu dhici lahayn, waabay dili lahaa. Xanuunkaaba ii noqday giftii Ilaahay ii soo diray markii dambe.
Waxaan rabaa adiga iyo daawadayaasha inaan ku xasuusiyo Soomaali Galbeed iyo waxa laga soo maray, wax yaroo ku saabsan, dabadeedna su-aal badan ku weydiiyo. Waxay ka mid ahayn heesooyinkii, heesihii wadaniga ahaa ee bulshada Soomaaliyeed ay ku baadigoobeysay inay ayatiinkeeda iyagoo tashato, Soomaali Galbeed xore ay noqoto. Nasiib darro, 2023-ka gacanta Soomaali kuma jirto Soomaali Galbeed, hase yeeshee dad Soomaaliyeed ayaa maanta ka taliya oo way ka duwan tahay maalmo hore siday ahaan jirtay, oo dhaqanka iyo muqadasaadka Soomaalida waa lagu waardiyaa. Dad fara badan oo dhaliilayna waa jiraan, laakiin maalinba maalin bay dhaantaa. Su-aashaan raba inaan ku weydiiyo waxay tahay, waxaad tiri OLNF qadiyadeeda waa kasoo horjeeda, aakhiray noo diraysaa. Maxaa loo jeeda?
Markii la sameeyey ONLF, waxaa lagu heshiiyey in 32da qabiil waxaan ogaadeenahay in laga qariyo. Aas-aaskaasaa lagu sameeyey. Abeedii la sameeyey, laba reer oo Huwan la yidhaaho oo Jarar degan, Huwan la yidhaaho oo kuwa ugu activesan ah ayaa la isku diray. 300 oo qof baa la dilay ONLF sabab ahay. Reerka la yidhaaha, reerkii labadii reer haystiree Huwa, waa Huwan bay ahaayeen. Laba reer waa qabiil, labadaba Absama ah, qolada waa Jidwa, qolana waa Reysaaq. Huwan bay ahaan jireen. Aakhirkii qolaa ka guurtay meeshii, waxay guurtay galbeed. Waxaa sabab u ahayd ONLF. Waa labada qoys aniga dhalay, 300 oo qof baa ku maqan, iyadaa sabab u ahayd mishinkaas. Waxaa ku xigtay mishin kale, nimanka Sheekhaa la yidhaaha ee Raw Qudub Inay ka guuraan meeshay deganaayeen oo maanta Raasa ay degaan, missionka waxaa sabab u ahayd ONLF sabab u ahayd. Okay, meel 32 qabiil degan yihiin, hal qabiil inuu jabhad samaysto oo 77-kii ama 60-kii Soomaali qoys jaleec iyo jileec qoys qof aan kaga dhiman, maalkii Soomaali lahayd hooyo aan ku gabanin ma jirto. Intii maanta Soomaalida xor tahayd waxay dhibka waa Soomaali Galbeed. Dowladdii Soomaalida ku burburtay, meel dowladdii Soomaaliyeed oo Soomaali oo dhan ay xoreyn weyday baa hal qabiil xoreyn caqliga ma geliyo. Oo magaca gumaysi uu sameeyey baanu qaadan, sida maanta Muuse Biixi Ingiriis baa la siiyey meeshan Laascaanood uu dadka ugu laayay, inay ONLFna tidhaaho magacan sandulla ku qaata. Magaca aan layla tashanin oon Soomaali laga qayb gelin oo la iga qariyey, seen ku raaca? Okay, haddaba
Waay Maxamed, haddii magacii laga idinka qariyey, anagu ma ogin, kaba soo qaad inay saas wax u dhaceen oo laydinka qariyey. Qadiyadda iyo magacu waa kala duwan yahay. Qadiyadda ONLF ay u dagaalamaysa waxay ahayd Soomaali Galbeed in la xoreeyo. Haatan siyaasaddii bay ku milmeen, waxyaalo fara badan baa isbedelay, waanu la soconnaa. Laakiin qadiyadda iyo markii hore ee la sameynayey waa laba shay oo kala duwan. Qadiyadda maxaa u taageeri la'dahay sida loo sameeyey marka laga soo tago?
Qadiyadkaaga dadkaaga haddaadan midayn karayn, halgan ma geli kartid. Okay, Soomaalidiina caawinaysa nima caawinayso. 32-dii qabiil, hal 31 qabiilna waan iska reebiyo, cadow baan ka dhigan. Itoobiya oo intaasoo milyan waa la dagaalayaa, caqligu ma gelayo inaan xorayn. Okay, 77-kiina waan dafirayaa xornimadii. Dabcan waan rabnaa inaan xoreyno, laakiin tii 77-kii baan dafiraynaa oon caayaynaa, tii 60-kii baanu caayaynaa, taariikh ka tirtiraynaa. Magacan Ogaadeen iyo keliya naanfacaya. Dee aan Ogaadeen ma ihi, Ogaadeen ma ihi, kan Dirka Ogaadeen ma aha, kan Daarood kale Ogaadeen ma aha. Haddaba hadday saa tahay, dee waan rabnaa inaan xoreyno, laakiin waxay socdaan dhabaha dhaan dabagaale.
Laakiin Maxamed, Ogaden ma ahan qabiil, ma ahan, waa deegaan weeyaan. Soomaali Galbeed weeye. Soomaali Galbeed iyo Ogaden isku mid weeye. Adigu magacan Ogaadeen miyaa ku dhibayo xasaasiyadaad ka qabta?
Soomaalidii xorta ahayd ee 60-kii xorriyada waa qabiil baabi'iyey. Kelmadda Ogaadeeniya iyo Ogaadeen waa same, waa same. Ninka Ogaadeenka ah ee caqligaabka ah wuxuu haystaa dhulka isaga inuu leeyahay oo inta kale marti tahay. Yani forget about magac, xitaa inuu isagu dhulka leeyahay oo dadka kale ay marti ku yihiin baa majority-ga ay aaminsan yihiin oon anu marti ah.
Adigu magacan Ogaadeen miyaa xasaasiyad ka qabtaa ku dhibaya?
Haddii hadafka dad badanoo dee Ogaadeenahoo saxsan waa jiraa, dad badanoo xaq jecel waa jiraa, laakiin dadka maamulka oon laf ku shaqale ama dadka doonaya magacan inuu jiro oon dan ka lahayn xornimo. Okay, mar haddii actionkii qabiil jacaylka iyo actionkay samaynayeen iyo inaan marti ahay ay aaminsan yihiin ninka Soomaaliga ahaa, qabiilkiina waa dhibayaan, magacina waa dhibayaan, absolute waa dhibayaan. Haddii laakiin hadafka iyo actionka iyo ay samaynayaan uu saxsanaan lahaa, ima dhibeen. Maadaama actionkii ay samaynayeen uu xun yahay, anna magacuu dhibaya, actionkuna waa dhibaya.
Dadka qaarkood waxaa laga yaabaa inay ku yidhaahdaan shakhsiyaad wax idin dhex mareen ama iyagu siyaasad guracan wadan kara awgeed baad waxaad isugu qabanaysaa meeshan haatan aad sheegaysid iyo deegaankii oo waxba xeerin maysid. Oday weyn oo ikhyaarna waa tahay, isma qabato, soo maa?
ONLF haddii markay ONLF samaynayeen intay Soomaali Galbeed qabiilada degan iyo odayaal dhaqameedka iyo siyaasiyiinta intay u tegeen ay u bandhigeen oo yidhaaheen, "War magacan aan ku xorowno, haddaan rabnaa iska bedelno," oy ka soo wada dhammeeyeen, oy dagaal la diiday xitaa waxaan siinayaa janis. Ma sameeyeen ONLF inaan ka warhayo, ma samaynin intay la hadlaan siyaasiyiinta iyo odayaal dhaqameed.
Dhacday ONLF laga soo bilaabo dagaalkii 77 wixii ka dambeeyey sideetameeyadii ilaa iyo haatan, markaad ilaa iyo dhowr iyo tobankii sano lasoo dhaafay, Intaysan siyaasaddan ku milminin oo isbeddelkan uusan imaanin, wiilka Soomaaliyeed ee koonfurta meesha ugu shaysa jooga iyo cirifka kale kan jooga in ay taageeraan oo ay taageero u hayeen halgankaas Soomaalinimada lagu baadigoobayo. Adugu laakiin aad u aragtay arrin qoys, say ku dhacda?
Haddii walaal waan kugu celin, haddii laba arrin baan ku xiroonaynaa inay ONLF intay la shirto Soomaali Galbeed ay kala heshiiso, warniyo magacan haynu ku xiroono gumaysigu bixiyey. Haddii laga diida markaa waan u garaabi. Haddii aan laga diidin, aynan dalbanin, aynan la hadlin, dee hal shaksi iyo laba iyo haddii waceen waa gaar. Okay, actionkoodii iyo dhaqankoodiina uu yahay dhulkan anaa iskale, dad kale waa marti. Bidaayadiina keligii ma aha. 77kii markii jabadda ONLF la sameeyey, sii galbeed baa la sameeyey. Reji waxay sameeyeen sii galbeed, reji waxay sameeyeen sii galbeed, kuwo kale waxay sameeyeen magac kale. Ma aha uun hadda inaan ka soo jeedo Soomaalida hal qoys oo mabda'a aaminsan ma jiro. Qoys kasta oo Soomaali waxaan sameeyey baaritaan. Waxaa la yidhi dameer dhigiisa tihi, idinku waxaa isku tihiin Absame ama Daarood. Okay, idinku saasa isku tihiin. Baaritaan baan sameeyey 30 sano aan baarayey, war magacan nimankan han dagaalka la galno, keligood yaan dhimanin. Aniga way dhaleen, waan is dhalay, isku baan nahay, waan ka naxayaa. Marka magacan waxaan ku xoroobi karraa inaan ka heshiino, inaan ku dagaalgalno oo ninka Soomaaligii uu kula heshiiyo ama la iska bedelo. Laakiin iyagoo keligooda, okay, 80% Ogaadeenka ka hor imanaya. Ina Iley ninka Ogaadeenkii wuxuu dhargaa ONLF markii la sameeyey, rag badan Ogaadeen dhargeen oy taajiriin noqdeen. Ina Iley ma iman lahayn.
Maxamedow, cadaalad inaan samayno weeye. In badan oo qoyskaa ka tirsan oo naf iyo maal ku weyday, caruurtoodii ku waayey, noloshoodii ku waayey, guryahoodii lagu gubay, dhibaato loo geystay ayaa jira. Marka ninka Ogaadeen ma ahan mid hal one size fits all ma ahan. Sidaa noola socono. Waxaan rabaa inaan soo gabagabeeyo, kelimad ku siiyo dadka la eedeeyo, Sheekh Ibraahim Dheer uu ka mid yahay iyo ONLF laftigooda. Fursad ayaanu siinaynaa, Maxamed, ay markaa kula doodaan oo dood labadooda udhexaysa lasoo bandhigo ama ay ku garnaqsadaan. Maxamed, 30 second, maxaa kusoo koobi lahayd adoo raalle?
Waxaan jeclaan lahaa dhibkaa gaadhay ama dadka gaadhay, mas-uuliyiintaas aan sheegayo, dadkii la shaqaynayay dhibkaasay ii geysteen, inuu ina Cumar Cusmaan intuu soo fadhiisto oo wuxuu ka og yahay uu ila doodo ama uu dafiro. Ibraahim Dheere xertiisii baa dhibka geysatay, inay dhibkiisa xertiisa dhibka geysatay, intaas oo marka dambe qabiil isku raacday. Waxaan aan sheegaya ma beenba ma runba, iyagay ku xiran tahay inay soo fadhiistaan odayaadho.
Agaag, certainly waxaan ku faraxsanay inaanu fursad siino ay ku garnaqsadaan ama ay ku wala doodaan oo markaas meesha xaqiiqada ay jirto daawadayaasha Brit Somali TV oo ka badan 2,500,000 oo viewers bil walba daawada inaynu markaas ayagu ay maxkamadda ka garnaqaan. Maxamed, waa kuu mahad celinaya. Waxaan Ilaahay uga mahad celinaya waqtiga qaaligaana siisay.
Qoraalka ma soo raacin? Qoraalka ma soo raacin?
Waad ii sheegtay qoraalka iyo Ilaahay subxana watacaala inuu caafimaad ku siiyey oo kansarkii aad ka dawowday. Dad fara badan oo Soomaaliya ayaa barnaamijkii kan ka horreeyay aad iyo aad ogaga mahad celiyey. Habeen iyo maalin waxaa nala weydiiyaa taleefonkaaga iyo dhirtii. Insha Allah barnaamijyo kale ayaanu ka samayn doonaa. Caafimaadka Allah ku zaa'idiyo. Qoraalkaa noo soo dirtay hoos baanu kusoo qabanaynaa. Saaxiibayaal, ciddii ka carootay ama ay dhibsatay wixii halkan laga yeeri, Brit Somali TV ra'yigeeda iyo fikirkeeda midnaba ma ahan, fikir iyo ra'yina kuma lihin, laakiin aan bulshada soo hor fadhiisano oo la garnaqsado oo dabeecadaheena. Nabadgelyo.